Asoom lilmu'miniina faqad almuwaxidiin. Waxaa keliya oo iskale soonka oo Ilaahay ka aqbalaya, oo Alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam lilmuwaxidiin. Laakiin masiibada jirta waa maxay? Lama kala saarayo ummaddii, dadkao dhan baa loo wada bishaaraynaya. Fiihim mushrikiina alqabuuriya. Hadda yaa soo dhegaysta iyagoo hadlaya? Soonkii baa soo gala, walaalayaal, in loo diyaar garoobo weeye. Waa bishii nebigu yidhi fadli baa ka buuxa, khayrkeeday sheegayaan: man saama ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. War maxaa ka galay asaga? Man saama ramadaana, ninkii bisha Ramadaan sooma, iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidka Saxiix Bukhaari ku yaalla wey. Dembigiisoo dhowna oo hore uloo soo dhaafay baa la cafinayaa. Ma qof walboo soomaa ninka Jiilaani u yeerta soon maxaa ka galay? Camalkiisoo dhan waa la buriyey. Saddex arrimoodba shaqo kuma le iyagu. Camalkii lama xambaarayo, oo Ilaahay baa yidhi camalkooda waan tirtiray. Nebigiisuu ku yidhi: lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Maxay u kala saari leeyihiin culamaa almurji'a? Waa iyaga bishaaraynaya oo soonkii wixii uu ku gudmo iyo waxa uu ku macnaha uusan ku gudmayn, waxa jebinaya ka sheekaynaya, ummaddii o dhan u wada bishaaraynaya. Wa fiihim maa fiihim, iyagoo la ogyahay waxa ku dhex jira. Ma sirayna marka cimaamad iyo khamiis laguma sirayo dadka, xaqiiqda loo sheegaya. Waxaan leenahay qofka ahlu shirkiga ah, suufiga ahow, ama hadda fadhi halkan ee Ilaahay khayrka u yeertay ku qanacsan awliye in Alle loogu dhowaado, ama hadhow shaashadaha ka fiirso, kuma xisaabtamaysa camal soon waxba kaama gelin adiga. Maxaa yeelay shirki baad ku jirtaa. Ilaahayna ahlu shirki wuxuu ka yidhi isagoo ambiyada la hadlaya: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Ilaahay u sharig yeeli lahayn ambiyadu, dhammaan camalkoodii wanaagsanaa baa tirtirmi lahaa. Nebiyadii Ilaahay wa adoo shirki ku jira, see camalkaaga sax u noqona haddii nebiga la tirtirayo kiis? Kow, camal ma jiro markaas. Nin ahlu shirkiya Ilaahay waxba kama aqbalo. Xadiid Ramadaanka fadligiisa nebigu u hadlayo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo kutub fara badan ku qoran oo saxiixa, Albaani saxiix yeelayo: habeen walba Ilaahay dad buu naarta ka xoreeya. Habeen walba dad buu naarta yuu ka xoreynaa naarta. Mushriga, munaafiq baa, muslimiin almuwaxidiin. Sheekh, fadiilada ninkaasaa iska leh. Haba qariyaan murji'adu, gadaal ha mariyaan hadday rabaan. Ninkan inuu hanuunaan rabnaa, lama aflagaadaynayo. War adoo Rufeeciyo Jiilaani u yeeranaya soon ha isku daalini. Weligaaba tirso Shacbaan meeqaa ka dhiman dhe haddaa rabto. Markay dhammaato soonkii baan bilaabaya, waxba kaama khusayaan adiga. Iska afxirnow, hadhowna fur oo iid weligaaba ilaa aad Ilaahay u toobad keenayso. Ama haddaad toobad keento oo aad shirkiga ka baxdo, nebigu saxaabiga la yidhahdo Xakiim bin Xasaam wuxuu ku yidhi: aslafta maa salafa min khayr, aslamta maa salafa min khayr. Wixii khayr oo kuu hormaray baad la islaamtay. Markaad Ilaahay waxido oo soo hormarsatay khayr, adoo Alla waxiday, khayrkii hore o dhan waa laguu qabanaya, shartiina waa lagaa tirtiraya. Amaa waa toobad keeni weyde, shirki baad ku dhimatay, hal xabo oo wanaagsan oo khayra qofka lama siinayo. Maxaa daliil u ah? Xadiidkii Ibni Jadcaan Caaisha ay weydiinaysa, Saxiix Albukhaari buu ku yaalla. Caaisha nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam: yaa rab, yaa rasuul Allah, bay tiri, rasuulkii Allow, ana Ibni Jadcaan waa nin ay Caaisha qariibo aha, qaraabo ahaan, binu Taym awe, oo laakiin khani ahaa, maal bixin jiray jaahiligii, deeq badnaa. Waxay tihi: kaana yasilu raxima, raximka ayuu xiriirin jiray, wa yutcimu almiskiina, masaakiinta wuu quudinayey, fahal daalika naaficu? Arrintaa wax ma u taraysaa? Waa dhintay, laa shirki buu ku dhintay. Laa tanfachu, nebigu, waxba ma u tarayso. Maxaa dhacay? Maata cala shirk. Nin shirki ku dhintay waxba uma yaalaan oo camal ah, wain kaana hadduu raba ha ahaada qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkii waa la tirtiray. Ramadaanku dembi dhaaf buu leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ninkii bisha Ramadaan sooma isagoo xisaabsanaya khayrna xisaabsanaya, ajar xisaabsanaya, rumaysanna, dembigiisii hore waa la tirtiray. Mushrigna Alla muxuu ka yidhi? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Alla ma cafiyo in loo sharig yeelo isaga.
Ilaah in isaga loo sharig yeelo ma cafiyo. Ninkani shirki buu ku dhintay, waa soo soomay. Shirki buu ku dhintay, sako badan buu bixiyey. Shirki buu ku dhintay, wax badan buu soo tukaday, 50 sano, 60 sano u tukanayey, shirki buu ku dhintay. Maxaa Ilaahay hortiisa u yaal? Hal shay. Ma taqaan shaygaas? Naar. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilaahay baa yidhi, dhammaan waxay camal hormarsadeen oo dhan baan tirtirnay baa layidhi. Nabiguna waaba sheegayba, mushriku wixii camal Ilaahay dartii u sameeyo adduunyadaa lagu quudiyaa buu yidhi, xataa idaa afdaa ila alaakhira, ilaa uu aakhiro yimaado, lam takun.